Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada warka kuwooda xiligan ugu doorkaroona waxaa kamid ah: Madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalk Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka daahfuray ololaha aragti wadaaga hiigsiga caasimadda. Golaha wakiilada Somaliland oo doortay guddoomiye baarlamaan. Gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo hambalyo u diray gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Khaatumo ayaa maanta si rasmiya loogu dhaariyey madaxweynaha maamulka Khaatumo inuu u noqdo si ku meel gaara. Maamulka gobolka Bari iyo wasaaradda ganacsiga Puntland oo ka digay in kala sooc lagu sameeyo lacagta shilinka Soomaaliga. Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobada warka kuwooda xilligan ugu door karoonaa. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo dhammaystiran, waxaana warka xilligan idinla socodsiin doonta haddii uu Eebbe idmo anigoo Egla Maxamed Ibraahina. Hase yeeshee marka hore qadaro yar oo adeega bulshada. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaadna kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Gudoomiyaha xisbiga xaakimka ah ee Kulmiye ahna musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Laasadacawo iyo deegaanada hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Saaxil. Wariyaha SBC halkaasi uga soo warama Sacad Taiwan ayaa sii dhamaystiraya.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran oo aan loo kala hadhin loogu soo dhoweeyey magaalada Laasadawaco iyo deegaanada hoos yimaada oo dhammaantood ka mida gobolka Saaxil. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo sitay calanka astaanta u ah xisbigaasi islamarkaana ku dhawaaqayey halkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna ka qayb qaatay soo dhoweyntaasi. Gudoomiyuhu markii uu gaadhay magaalada Laasadawaco oo loogu diyaariyey munaasabad aad u heer sarreysa ayaa ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka Laasadawaco iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kan degmada, wasiiro, siyaasiyiin, xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Madashan sharaftida iyo qaayaha weyni dhugu leh, geesigii gurtanaa ee Muuse Biixi Cabdi walaalkeen oo isla markaana ah mustaqbalka madaxweynaha xisbiga Kulmiye gaara u yeeshay oo uu soo halgamay oo uu soo ciishooday oo uu soo gaajooday oo uu soo dulliyoobay bii waaya maanta waa taa.
Wixii mustabaaqiyana labadii habrood ee habar walbaad uga sii tegaysaa oo xaafadihii Hargeysaad geynaysaa, waayo aaggan khudaar lagama werwerayo. Labadaa habroodna annakaa kafaaladooda qaadanay toololaa lagu jiro. Waxaannu ballan qaadaynaa deegaankan annagoo ka wakiila suldaanka guud ee beesha Ciise Muuse, anigoo afkiisii ku hadlaya, waxaan ballan qaadaynaa inaannu codka siino Muuse Biixi Cabdi.
Adaanu kuu taagannahay maalinta codkana qada la karinayaa ma jiro, wallay ka tahay inaanaanu bariis karinayn maalinta ee waanu taagannahay oo codkaanu bixinayna. Maanta waxaa halkan aanu doonaynaa inaad adiguna noogu dhawaaqdo degmadii Laasa Dahab oo aad magacana u bixiso, annaguna waanu se sii caleemo saarnay.
Annagu waxaan leenahay haddaan reer Saaxil nahay, waxaanu gobashan u fidinaynaa, waxaanu ku celcelinaynaa waa mubaayacadii weeyaan. Iyagu dhaartii bay shaki geliyeene, annagu mubaayacadii baanu diyaarunahay oo aanu mar walba ku leenahay. Waxaa naga ballanaa oo naga dhaara oo aanu kugu dhaaranaynaa inaad madaxweynaha iyagii tahay mustaqbalka.
Muddo badan baan anigu meeshan aan ku wareegaysanaya madaxtooyada. Waxaynu wadnaa Muuse Biixi. Muuse waxaanu leenahay, waxaynu doonaynaa sidaa maanta ay Soomaaliya tahay iyo si ka sii wanaagsan inaad u hoggaamiso oo aad halkaa ka sii waddo. Idinkuna waxaa halkan ka muuqda maanta niyad wanaagsan.
Iyo kalgacal fara badan inaa muxuu ahaayey ka kasbateen.
Kubaddan waa lasoo wada ciyaaray, raggii laga badin jirayow ila waynu isnaqaanaaye, waxba yaa wax foolxuma iyo xumaan iyo waxba toona la sheegine, si wanaagsan kubadda loo wada ciyaaro. Tiimamka wada ciyaaraya waa tiimam reer wada Somaliland, saddex xisbi qaran baa wada ciyaaraya.
Baan sheegayaa, hadduu Muuse Biixi dhaco, adduunyada inta ka hadhay nin Sacad Muuse ahoo madaxweyne noqonayaan ma jiro, ku bishaaraysa.
Ugu dambayntii waxaa xafladdaasi soo afmeeray guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Yimaado oo dekadii ugu weyneeda dalku taallo, waxaa noo sheegteen inaad tihiin dad u bislaaday inay dadka Somaliland oo dhan soo dhoweeyaan ooy gacan qabtaan, taana waa guddoonnay. Fariintiinnu waxay noo sheegaysaa, ay soo koobaysaa inaad tihiin dad yaqaana maamulka iyo dowladda iyo siyaasadda abiya aabba u leh. Fariinta u dambaysa waxaan doonaynaa dowlad wanaag hufan, musuqa ka hufan, tacliinta hore u marisa, biyo keenta, magaalada Berberna ka dhigta mid la tartanta Dubay iyo dekadaha haweynaha caalamka.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore ayaa ka hadlay sida uu u arko doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Somaliland. Wariyaha SBC halkaasi ooga soo waramay Cabdirashiid Cismaan Shalaco ayaa sii dhamaystiraya.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo hore ugu sharxnaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, inkastoo cadaadiska iyo xisbiga Kulmiye uu uga tanaasula jagadaasi, xildhibaanka ayaa ka hadlay siday u dhacday doorashadii maanta. Doorashadaasi ay ku tartamaya laba musharax oo kale ah Cabdiraxmaan Talyanle iyo Baashe Maxamed Faarax, waxaana ku guuleystay Baashe Maxamed Faarax.
Markii labaad oo guddoomiyaha golaha wakiilada la dooranayo, waa dimuqraadiyadda caadadeeda ayay tahay, dimuqraadiyadda caadadeeda ayay tahay in dadku ay ku kala baxaan cod. Hadday guddoomiye golo wakiil lahaydna waxaa lagu kala baxayaa cod xildhibaan, hadday madaxweyne tahayna waxaa lagu kala baxayaa cod babliga oo dadweynaha ummadda Somaliland ay kulligood wada codaynayaan. Waxaan markhaati ka ahay inaan codkaasi dhacay oo lagu kala baxay 38 iyo 39. Waad garan karaysaa sida ay u tahay tight. Anigu waxaan ka mid ahay xisbiga Kulmiye, laakiin waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyan. Sababtaan ugu codeeyeyna wax kale ma aha, waa constituency-gaygii, waa dadkii deegaanka, ummadda iyo dadka aan ka soo jeedo. Waxaan ku ixtiraamay inaan codkayga siiyo constituency-gayga aan ka soo jeedo oo igala soo hadashay daafaha dunida oo dhan. Dadkuna waxaa loo baahan yahay, taariikhdu iyadaa isqori doonta. Cidda Somaliland wax u ah ee cod u haysa, ee dhul u haysa, ee dad u haysa, taariikhdaa qori doonta. Waxaan kaloo markhaati ka ahay in aniga iyo Cabdiraxmaan Talyanle midna uu gudaha ku dhintay, midna dibadda ku dhintay. Sababo badan awgood oo jira, sababo badan awgood oo jira. Sidaa daraaddeed waxaa dadka deegaanka iyo bulshada aan ka soo jeedaa ay isugu noqon doonaan tashi buuxa oo ballaadhan, tashi buuxa oo ballaadhan oo aannu ku hoggaaminno meesha ay dadka iyo dadku u arkaan dantooda.
Waxaad u jeedaan Baashe beeshiisu cod ma haysa miyaa oo doorasho ma gelin?
Anigu ma odhanayo, dee adigu ogow, laakiin waxaa khasaba in aannu deegaan ahaan Somaliland ka bixi mayno, waannu ku jiraa, waannu u shaqaynay. Adeer, heerkaasaan soo gaadhsiiyey nin la yidhaahdo ma Somaliland baad ka baxaysaa ma ihi, laakiin inaannu political regrouping samayno waa ku khasbanna.
Cabdirashiid Cusmaan Shaalco, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Afhayeenkii hore ee gobolkani Banaadir Cali Seekana waxa uu sheegay islamarkaana taageeray go-aanka ay dowladda Soomaaliya ay kaga baxday heshiiskii ay kula jirtay dhammaan shirkadaha sida gaarka loo leeyahay. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa sii ambaqaadaya.
Siyaasi Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo maanta shir jaraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay go'aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba kala baxday heshiisyadii ay kula jirtay dhammaan shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ee bixiya adeegyada kala duwan ee dowladda loo sameeyo. Cali Seeko ayaa sheegay inuu wareegtadii ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beele 29-kii Juun in looga baahan yahay dowladdu in ay dhaqan geliso, maadaama aysan suuragal ahayn buu yidhi in shakhsiyaad gaar ah ay ku tagrifalaan hantida dowladda.
Dikreetadaas wasaaradda maaliyadda ka soo baxday ee shirkadaha ewelba dowladdu ay lahayd lagala noqday shakhsiyaadkii lagu siiyey naasnuujinta iyo naaxinta oo tilmaamaysay dowlad la'aanta ayaan rabnaa inaan taageerno. Haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa taageersannahay, shacabka Soomaaliyeedna waxay u noqonaysaa utun ka soo fuuqday, iyaguna waa taageersan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa shirkadahaas sidii dowladdu dikreetada uga soo saartay ee ula laabatay inay iyadu uga shaqayso. Sababta waxaa weeye meel ay ku taallo ID kaarkii dowladda hoose ee aqoonsiga ummadda Soomaaliyeed in qof shakhsiyihii oo ummadda Soomaaliyeed lacag uga qaato, ama ay ku taallo taargo iyo leysin iyo kalaawato in qof shakhsigii lacag ka qaato ma jirto.
Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko ayaa dhinaca kale rajo wanaagsan ka muujiyey inay dhaqan geli doonto wareegtadaasi.
Ku hanweynahay waana dhaqan gelaysaa. Wax dikreeto ku soo baxay oo xukuumadda Soomaaliyeed ka soo baxayna waxaan is leeyahay shakhsiyaad ayagoo wax raadinaya oo wax rabaa dib uma celin karaan inay fulaysaan aan insha Allahu 100% ku rajo weynaa insha Allah.
Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay meel mariyeen miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Warkani waxaa inoo sii ambaqaadaya Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga doodeen ajandayaal dhowra, waxaana ka mid ahaa warbixin laga dhagaysanayey guddiga maaliyadda ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ku aadan miisaaniyadda sanadkan ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda. Guddiga ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey warbixin dheer oo faahfaahinaysa dib u eegista lagu samaynayey miisaaniyadda, waxaana lagu sheegay in miisaaniyadda lagu kordhiyey 14 milyan, taas oo u badan mushaarka ciidamada.
Marxaladihii ay soo martay intii guddiga maaliyadda dib eegista uu ku jiray miisaaniyadda, waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah miisaaniyaddii oo isbeddel ku timid. Halkii hore ay ka ahayd 246 milyan, haatan dib u eegista miisaaniyadda ay isku beddeshay 2 milyan iyo 260 milyan, halka kororku uu noqday waa 14 milyan. 14-ka milyan 90% wuxuu aaday xagga ciidamada, kororka aan u sameynay ciidanka xoogga dadka Soomaaliyeed.
Guddiga Maaliyadda iyo Miisaaniyadda ee Golaha Shacabka, isagoo maskaxda ku haya arrimaha kor ku xusan, tixgelinayana duruufaha dalku ku sugan yahay, wuxuu muddo 2 toddobaad ah ku howlanaa dib u eegista iyo kabaaraandegista miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2017-ka, taasi oo u muujinaysa muuqaalka hoos ku xusan. Sida uu tusaya jaantuskan hadda jadwalka halkan ku qoran ee ku talagalka noqoshada miisaaniyadda 2017-ka oo dhan 260 milyan, sida guddoomiyuhu sheegayna markaa koror uu ku soo baxay miisaaniyaddii hore qoondada si ka duwan 14 milyan oo baa markaa kusoo korodhay, markaa waxay noqotay 260 milyan. Waxaa ka muuqda in miisaaniyaddu weli si weyn ugu kooban tahay kharashyada adeega maamulka iyo difaaca, taas oo looga qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan 247.7 milyan, kana ah 95.3%, halka hadhaaga oo dhan 12.3 milyan oo lagu talagalay mashaariicda horumarinta, una dhiginta 4.7% qoondada miisaaniyadda.
Macnaha mashaariicda horumarinta ku jirtaa intaasay ka kooban tahay.
Xildhibaanada ayaa cod gacantaaga u qaaday warbixintan guddigu soo jeediyey, iyagoona intooda badani ay ku qanceen. Intaas kadibna wasiirka wasaaradda maaliyadda Professor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xildhibaanada ku ammaanay sida wanaagsan ee ay guddiga maaliyadda uga dhageysteen warbixinta dib u eegista iyo weliba soo dhoweyntooda.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa guddida nala soo shaqaysay ee sida hufan ee wanaagsan u soo tafatirtay, u soo sigibtirtay, sida fiican uga soo shaqaysay budgetkan ku celiska ahaa.
Wasiirka la dhegeysto, wasiirka.
Wax wanaagsan baana ka soo baxay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Madaxdii dalkan ugu sarraysay baa tihiin. Madaxnimo ayaa idinka muuqata, madaxnimo ayaa idinka muuqata.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan deegaanka Beergadiid ayaa maanta dhigay dibadbax ballaaran oo ay ku dalbanayaan in degmo looga dhigo deegaanka Beergadiid, taas oo hakad gelisay isu socodka gawaarida safarka ah ee isaga kala gooshayay Puntland iyo gobolada koonfureed. Wariyahayaga Cismaan Aadan Carays oo Beledweyne SBC uga soo warama ayaa warbixintaasi inoo sii dhammaystiraya.
Boqolaal dadweyne ayaa saaka isugu soo baxay fagaaraha degmada Beergadiid oo ka cabanaya inay markaa helaan xuquuqda ay leeyihiin degmooyinka kale uu dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Dadkan ayaa intay banaanbaxa uu soconayay waxaa hakad uu ku yimaaday gaadiidka isaga kala goosha gobollada Puntland iyo dhinaca gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Dadkan ayaa waxay sheegeen inay kalsoonida kala laabanayaan maamulka Hirshabelle haddii aysan helin xuquuqda ay heleen.
Hirshabelle laga reebtay dadkay magacaabaysay, annaguna kala samaynin. Adduunka kale iyo Soomaalida kale aan codsi tagaynaa, la xiranaynaa. Intaasaan annaga rabnaa inaan ku soo dhoweyno dowladda Soomaaliyana. Waan raacsannahay oo ma diidan, laakiin Hirshabeellaa la xaqirtay, xaqiraadaasaan u sheegaynaa.
Ilaa Beledweyne ilaa Boosaaso wax isaga gudbi kara ma jiraanan idin.
Uu magacaabo ka tirsan gobolka Hiiraan waa la soconnaa. Degmooyinka gobolka Hiiraan ka tirsan oo magacaabo sidii u dhisan yihiin, qaabkii wax walba waa la soconnaa. Meeshaan waa degmo qadaamiyo, waa degmada Beergadiid. Waxay leedahay saldhig boolis, isbitaalay leedahay, ceel biyay leedahay, wax aynan lahayn ma lahan. Waa meel degmadaas taayasho, waa afar masaajid u taallo. Laga bilaabo haddana iyadoo saas oo maamul ka talin oo ciidan ka tirsan Hirshabelle ama dowladda dhexe usu joog ee waxay xukuntaa furan Beledweyne ilaa Matabaan ee la dagaalantaa wax asbaarada ma waddooyinka soo gala tuugada.
Heshiisayna la gashay ayaa jiray inay degmo noogu magacaabaysaa ayaa doorashadeena ay ka mid ahayd. Heshiiskiina wuu nooga baxay, wayna nooga baxeen. Hadday ka baxeen anaguna waa uga baxnay, waana kana noqon karta. Dadku islaam waayin, haddii uu ballamo ballanta inuu ka soo baxo ayaa lagu ballamaa. Haddii laga soo bixi waayo ballanta waa la isku furayaa. Ballantaa ku ballan doorashadiisii waxay ahayd inuu magaraysaa degmo.
Xuquuq naga maqan oo lala ka haqirayaan raadsanayna. Beergidiid galbeedka Matabaan Beledweyne ku facyaha waa la ogyahay. Askarihii hore oo ilaalada loo yaqiinay aa joogi jiray intii kadiba magaalaya. Waxaan annagu aan xaq u leenahay oon xuquuq u leenahay aan waynay oon dowladda Hirshabelle kalsoonida aanu qabnay waa kala noqonay.
Hirshabelle iyo tii ka horreyta isbaaro ayadoo taallay meesha joogeen, mana noo soo gurman. Annagaa waddankaan u soo halgannay, isbaaro ka nadiifinay, isbaaro diyaaru mihin. Haddana sidii aan ugu taagannahay. Waxaan u sheegaynaa maamullo kala galnaya iyo meel kale aadnaaba dowladda Hirshabelle kalsoonidaan u qabnay waa kala noqonnay.
Waxa waaye in xaquuqdayni waxaan lahaynay nadaabkayni o dhan waa xaqiriyey. Waxaa isleeyna maamulka dowladda federaalka Soomaaliya meel walba asaa idiin joogo. Waxa waa marka ilaa federaalka waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku ceebaynaa, weliba ku cambaaraynaynaa annaka haddaanan naloo magacaabin degmo wax aan annaka aan kalsooni u haynaa inaysan jirin oo wax alaala waxaan u haynaa.
Dowladda xamaray ba jirtaa mid Beledweyne degana magacaabayaa layidhi oo tiraa degmooyina magacaabayna. Number one aan haddii magacaabe fayalaas haddii degmooyin magacaabayaan number one aan haddii degmo la magacaaba waay number one aan number one kaasaan ka sugaynaa. Ayadoo dowladdii kor dukumentigaan hayno maamulkii naga booday hadduuna tixgelin waayo aniguna waa qaadacnay.
Gaar ahaan gobolka Hiiraan, Ismaan Aadan Carays, telefishinka SBC,
Munaasabad lagu maamuusayay ardayda qur-aanka dhammaysatay iyo kuwa kaalimaha ka galay dugsiga hoose dhexe ee Rawda ayaa lagu qabtay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Wariyaha SBC halkaasi uga soo warama Maxamed Cumar Afdhuub ayaa sii ambaqaadaya.
Munaasibada lagu maamuusayay ardayda qur-aanka dhammaysay iyo kuwa kaalimaha ka galay dugsiga hoose dhexe ee Alrowda ayaa waxa ay ka dhacday degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iskuulka, macalimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Waxaana taariikhda dugsiga ka warbixiyey mushrifka guud ee dugsiga hoose dhexe ee Rowda, Sheekh Axmed Shaakir Xasan Ciise.
Ay ka mid noqdaan madaaristii farakutiriska ahayd ee tartankii Goldogob ka qayb galay, oo Goldogob ka tagay oo Gaalkacyo ka qayb galay, oo Gaalkacyo ka tagay oo Garowe ka qayb galay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala sanadaha soo socda inay intaaba sii dhaafaan, ay madarasadu noqoto madaarista ugu horeeya. Waxaan qeybta saaray qeybta iskoolka oo galabtiya. Waad arkaysaan, macalimiin badan baan kusoo biirinay oo kamid yahay Ustaad Maxamed Cabdullahi Ashkiir uu kamid yahay. Sanadkaana waxaan rabnaa qeybtaas inaan sii xoojina haddii Ilahi subxaana wa tacaala uu yidhaahdo.
Madrasada waxaa la aasaasay oo qaabkan isku jirka ah qur-aanka diiniga loo aasaasay saa filaya 2007-dii. Intii ka horeysay dugsi qur-aan bay ahayd. Waxyaalaha loo aasaasay madrasada waxaa weeye diinta Ilaah in lagu barto dhammaan wixii hoos yimaada culumta diinta iyo asaasiyaadka maadiga.
Sidoo kale waxaa muhiimadda ay waxbarashadu leedahay ka hadlay Sheekh Xasan Daahir iyo Cabdulaahi Xiir oo ka mid ah waalidiinta ardayda.
Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamahayaa dadka isku yimid meeshan, noocyo kala bedelan, culimmada iyo mutacalimiinta iyo hooyooyinka iyo ardayda yararkaha iyo ku tartanka gelahaya iyo kuwa qalin jebiyey oon aada isu dhaweynay si gaar ahaaneed oo hawshii la rabay soo dhammaystiray.
Waa u mahad celinaynaa macalimiinta iyo ardada iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood. Annagoo ah waalidiintii ciyaalka, waxaan jecelnahay inay ciyaalku noo soo baxaan. Waxaan jecelnahay inay waxbarashadu si fiican u socoto. Waxaan rabnaa insha Allahu siday u wadaan iyo si kasii wacan inay noogu sii wadaan insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa inaan annaguna qaybtayada ka soo qaadano. Waxyaalo badanoo macalimiintu ay xaq u lahaayeen inaan la marin waa dhici kadhaa, laakiin waxaan jecelnahay insha Allahu awoodayada wixii ah inaan kusoo darno.
Ardayda dugsiga hoose dhexe ee Rowda ayaa madasha kusoo bandhigay waxyaabaha kala duwan ee ay ka bartaan iskuulkan.
Parents, my classmates, and a special guest as we have control here to celebrate the special occasion for the student who finished the Holy Quran.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل ودين أقسام الحديث عدة.
Ugu dambayntiina abaalmarinada ayaa waxaa la guddoonsiiyey ardayda qur-aanka dhammaysay, kuwa kaalimaha ka galay iskuulka iyo macalimiintii dadaalka ku bixisay ardaydani. Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.
Maamulka gobolka Bari iyo wasaaradda ganacsiga ee Puntland ayaa waxa ay dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada Puntland iyo gobolada kale ee dalka ugu digeen in la dhaafo kala sooca lagu hayo lacagta shilinka Soomaaliga. Yuusuf Maxamed Yuusuf ayaa sii dhamaystiraya.
Lacagta shilinka Soomaaliga oo maalmihii ugu dambeeyey suuqyada magaalada Boosaaso jahwareerisay ayaa maamulka gobolka Bari maanta waxa uu socod dheer ku maray goobaha suuqyada magaalada Boosaaso, wuxuuna kala hadlayay ganacsatada inaysan mar dambe dhici doonin in la kala sooco lacagta shilinka Soomaaliga, qofkii dib dambe loogu arkana inuu kala soocayo sharciga uu mutaysan doono.
Soomaaliya waa la qaadanaya. Maya, waa hooy, waa la qaadanaya. Labada kala saar bay sheegayaan. Oo halkan ma marin aane. Laa ilaaha illa Allah. Maarka kabaradii maarka inay daba socoto. Lacagta shilin Soomaaliga kala guri mayso, waa qaadanaysaa, anna waa la qaadanaya. Anna may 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 maya, lacagta shilin Soomaaliga sida iska daawo maanta kale. Hadda waa ka bixinaya.
Kala saari maayo, waa la qaadanaya lacagta shilin Soomaaliga. Khayr Allah, may maqlaysaan? May maqlaysaan? Si fiican may maqlaysaan? Lacagta shilin Soomaaliga lama kala gudbin karo, lama kala gudbin karo, waa qaadanaysaa. Qofkii aan qaadan isagaa yaqaana meesha ee kunka ee shilin Soomaaliga. Qofkii noocuu yahayba waa la qaadanaya, lamana diidi karo. Idaacadda ka dhegeysta.
Si hadda intaan joogno.
Amarkii dowladda raacday saasaa ku qaatay, 28 baa ku fiirsan. Alla yaabaa.
Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhad oo ah guddoomiyaha gobolka Bari oo bartamaha magaalada Boosaaso shacabka kula hadlayay ayaa sheegay inaysan dhici doonin in mar dambe la kala soco lacagta shilinka Soomaaliga, sidii horeyna loo kala qaadan doono lacagta Soomaaliga.
Qodobka koowaad waxaa weeye lacagta shilin Soomaaliga ah oo Soomaaliya ay leedahay oo muxuu ahayde gudaha Puntland taalla, gaar ahaan degmada Boosaaso taalla, qof kala guri kara oo magacyo u bixin karaa ma jiro. Lacagtaasi waxa weeye shilin Soomaaligu waa isku mid, muxuu ahayde magacyo gaara looma bixin karo, lamana kala guri karo. Muwaadiniinta reer Puntland ee degmada Boosaaso muxuu ahayde ku nool oo ganacsatada ah iyo shacabkaba waxaanu faraynaa inaan lacagta shilin Soomaaliga la kala guri karin. Gebi ahaanba lama kala guri karo. Qofkii kala gura ee magac u bixiya iyo kan diida labadu waa isku dembi bay noqonaysaa. Dowladda waxaa naga go'aana inaannu lacagta soo gelaysana aanu celinno oo xakamayno oo hortiinna aanu ku gubno lacagta aan laga lahayn Puntland ee muxuu ahayde soo gasha. Lacagta taalla gudaha Puntland ee degmada Boosaaso taalla qof kala guri karaa ma jiro. Qof kasta oo ganacsiya noocu doono ha ahaadee lacagtaa waa inuu qaataa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Puntland Cabdirasaaq Nuur Cumar ayaa sheegay in lacagta gebi ahaanba laga qaadan doono xarumaha dowladda.
Lacagta shilinkaa way soconaysaa, bangiyaday ka soconaysaa, dekedahay ka soconaysaa, xawaaladahay ka soconaysaa, waxay ka soconaysaa muxuu ahay sariflayaasha. Waad maqlaysaa aflakiinaad ku maqlaysaa sariflayaasha way soconaysaa. Shaqooyinka dadka uu leeyahay xorta ah.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo ay hareero socdaan mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradaha maaliyadda iyo weliba ganacsiga ayaa saaka waxa uu kormeer ku kala bixiyey goobaha ganacsiga suuqa magaalada Boosaaso, isagoo dadka kala hadlayey in lacagta shilinka Soomaaliga aan la kala soocin, taasoo ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Waryahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir oo Muqdisho ku sugan ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa dhambaal hambalyaha u diray gudoomiyaha cusub ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay doorteen Baashe Maxamed Faarax, isagoo ka hor hadlayey kulanka golaha shacabka ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxa uuna u rajeeyey guul iyo baraare ay gaarsiiyaan shacabka Somaliland.
Waxaan hambalyo iyo diiran iyo bogaadin u gudbinaynaa, aan u dirayaa magaca golaha shacabka anaa ku hadlaaya, aan u diro bogaadin iyo hambalyo mudane Baashi Maxamed Faarax oo hadda loo doortay golaha wakiilada Somaliland, hadda loo doortay guddoomiyenimo loogu doortay. Waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu guulaysto, in maaragtaa guul ku wado golahaas, inuu guulaysto sida u roon ummaddana uu ku sida ummadda u roonna uu Ilaahay waafajiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Baashe Maxamed Faarax ayaa bedeli doonaa guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro oo iska casilay xilkaasi xilli uu doonayo inuu u tartamo jagada ugu sarraysa ee Somaliland. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay mar kale dib u doorteen gudoomiye baarlamaan, iyada oo goor sii horeysay uu xilkii iska casilay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi. Wariyahayaga Hargeysa SBC uga soo warama Maxamed Faarax Coomaade ayaa inoo sii dhamaystiraya.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay si rasmiya guddoomiye ugu doorteen Baashe Maxamed Faarax. Fadhigani maanta oo uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Yuusuf Axmed, islamarkaasna ay soo xaadireen 78 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, waxa ay cod gacantaaga ugu codeeyeen labada musharax ee u sharaxnaa guddoomiyenimada golaha wakiilada ee Somaliland oo kale ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo Baashe Maxamed Faarax. Waxaana labada mudane ee u sharaxnaa guddoomiyaha golaha wakiiladu uu mid waliba halkaasi ka soo jeediyey khudbad ku aadanayd waxqabadka ay qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan jagadani ay u tartamayaan. Mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa cod gacantaaga waxa ay ku kala doorteen labadaasi musharax. Guddoomiyaha hagayay fadhigani oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi, Cali Yuusuf Axmed, ayaa halkaasi waxa uu kaga dhawaaqay natiijada codbixinta.
Cabdiraxmaan Tayanle wuxuu helay 38. Baashe Maxamed Faarax 39.
Ugu dambayntiina labada mas-uul ee u kala tartamayay xilkani ayaa waxa ay ka hadleen mid waliba sida uu arko dareenkiisa.
Dareenkaygu aad iyo aad bay shucuurtaydu u kacsan tahay. Sharaf waxay ah horta marka hore waxaan u taaniyadaynayaa guddoomiyaha golaha wakiiladu ay maanta doorteen. Guusha iyada ah neck to neck bay ahayd. Guddoomiye Baashe hal cod buu i dheeraa, aniguna 38 baan ahaa, isaguna 39 buu ahaa. Waa u tahniyadaynayaa, waxaan leeyahay hanii'an laka. Golaha wakiilada xildhibaanadii na doortay labadayadaba iyana waa ammaanaya. Dimuqraadiyad bay muujiyeen, xilkasnimay muujiyeen. Golahu dhammaantii aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Shucuurtayda iyo dareenkayguna waa wanaagsan yihiin. Baashana waxaan leeyahay hambalyo.
Raxmaan raxiim. Dareenkaygu waa caadi. 12 sannadood baa shirguddoon ahaa. Shirguddoonkuna waa isku mid. Waxa weeye waan iscasilay oo waad arkaseen. Haddii aanan kursi jacayl yahayna isma casilayna, kaygaan iskaga fadhiyi lahaa. Marka kaygaan iskaga fadhiyi lahaa, waxaan doortay inaan kursiga banneeyo. Dareenkayguna waa caadi. Haddii layga helana dhibaato male, xildhibaan baan ahay. Ragga kale kamana cilmi kale kamana aqoon badni. Nasiibka ay geeyey. Saakana dareenkaygu waa fiican yahay, waa sidii hore. Haddii layga helana sidaasaan ahaan lahaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo warkii warbaahinta SBC oo xilligan si toosa idinkaga imaanayay TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Igla Maxamed Ibraahina ayaa warka idinla socodsiinaya. Hase yeeshee cidda uu warka iyaga seega waxay dib ugu daalacan karaan boggaynu YouTube-ka ku leenahay ee SBC Somali TV. Anigii iyo bahdii warka igala qayb gasho isku duuban oo idin leh nabadgelyo.